Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogta, weydi salaamay. Waxaan kula wadaagayaa duco gaaban aada u qiimo badan oo aada ugu ducaynaysa naftaada iyo waalidkaaba. Ducadan waxaad leedahay: Allahuma ikfir lii dunuubii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Allahuma ikfir lii dunuubii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Oo micnaheedu yahay: Allahuma ikfir lii dunuubii, Allahuma ikfir lii dunuubii, Ilaahow dembigayga dhaaf, waliwaalidaya iyo labadeeda waalid Ilaahow u naxariiso, markaa yaraysa iigu naxariisteen. Waalidkaa ugu duceynay, Ilahi subxaana watacaalana wuu ka aqbalayaa. Adiga naftaada u ducay, waalidkaana u ducay, dhibay kaa soo mareen. Insha Allahu tacala Ilahi wuxuu kaa dhigaa wala saalax, owladaada adigna kuu ducay doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share garee, walaalada kalena gaarsii, videogana like noo saar, YouTube-kana subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.